Saabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uga jawaabayey eedeymo uga soo yeedhay culimaadudiinka waaweyn ee magaalada Boorama oo maalintii shalay ahayd ee Jimcihii ku eedeeyey inuu diinta Islaamka meel uga dhacay. Badhasaabka gobolka Awdal ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin inuu diinta caayay, isagoo oo sidoo kalena farta ku fiiqay in culimaadudiinka qaarkood ay yihiin kuwo iyagu ka shaqaynaya dhinaca balaayada. Badhasaabka gobolka Awdal ayaa si gaara u bartilmaameedsaday Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Awdal, waxauna ku tilmaamay inuu yahay shakhsi Al-Shabaaba. Badhasaabka gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad, aan diin ka caayay ma jirto. Gii kabarada hayay ee duubayey baa haddeer qaar halka joogaan baan haysay, not inay ahayd wax ciyaar ciyaar iyo safaad iyo qofba wuxuu doono iska odhanayaba. Hadday markhaatiya tibay bay igu filan yihiin intaas hadday soon qabo. Waa layga yeedhay, niman baarlamaana ii taagnaa oo ii joogay. Waxaan ku yidhi, waar waanu degdegaynaa, hadalka noo hormariya, shaqooyin baa noo yaalay. Waayahay baa lagu yidhi. Hadalkiiba haddana lanaga hormariyey. Waan kacay. Wallaahi waxay igu sugayeen nimanku fiyaaradda, niman baarlamaana oo baxaya oo aniga saacada ii xanibnaan bay ahay. Waxaan ku yidhi, haddaba aan soo noqdee ambaa aniga iga joojiya ama waan iska tegaya. Inankii mikrofoonka hayaa yidhi bax. Wuxuu taagan yahay meesha memberka ee dee laga hadlo, soo dusha maaha. Bax buu igu yidhi. Waar maanaad sheegaysaa baan ku yidhi, fiyaaraddan ku dhawaaya markaan hadlayo halka laga baxso galamaysa baan in yar u jira albaabka. Waar maanaad sheegaysaa? Haayadaan ku sheegaynaa, bax bax buu igu yidhi. Laga sheego maahayn, inan yaroo dee igu aflagaadoodu ahayd. Waayahay baan ku yidhi. Dihiye ka hor diintaada ahayd cidna kama maqan, fanacuud billah. Horta Xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation. Maaha maalintii ugu horreysay ka hadlo, maalintii ka horreysay ugu horreysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha. Wuu caadaystay. Waa nin Al-Shabaaba oo ku dagaalamaya dowladdaa dhan ee jirta, doonaya inuu afku rido, dabeedna cidlo ka helo. Halkay qalinka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub. Waxaan sheegayaa inuu isagu doonayo inuu af dagaalamo, dowlad ku kala kaxeeyo, qabaa'il dadka isugu diro. Saabkii ugu horreeyey uu yidhi diin buu caayana miihi. Nin baa lagu dilay, saa wada ogtihiin, oo ilaalinayay marshuucii ballaarinta biyaha Boorame oo askariya, iyagoo laba askariya waa lagu dilay. Ninka marka la waayo ciddisa waa wax dalka oo dhan ka jira. Waxaa loo qabtaa eheladiisa iyo waayeelkiisa iyo cuqaashiisa. Annagu yagaan qabanay guddi nabadgelye ahaan baanu ku shiray. Intii aanu islahayn nimankaa waa loo xidhi karayaa ninkii nimanka waxaanu haynaa annagu ilaa 7 nin ay ku wada socdeen. Ciddii falka geysatay, gacanta ku dishay, ciddii la socotayba, ciddii markaa loo hayn karayo ama loo qaban karayo aanu qabanay. Iyadoo oo dhan aan ugu sarreeyaa baa saxeexday inaanu nimankaa hayno. Haddii lanoo yimi waxaanu ku sii dayno waanu garan weyne. Biyahaasi ma fasaxmayaan haddii aanaan dee qiil keenin, ama dadkii baanu haynaa ama degbiil baanu haynaa. Cidda saxeexooda laga doonayaana waa annaga oo aan ugu sarreeyo, aan ugu horreeyo. Baa dalka ka jirta. Xasan Diheeye dowlad kama aha. Haddaan caddaynaya, Al-Shabaab qayb ka midoo Boorama joogta weeye oo ku dagaalamaysa inuu dowlad afku burburiyo, kumana burburin karo, wallaahi inaan ugu burburin karin. Waxaa Xasan Diheeye aanu haynaa oo laga eriyey masaajidada bartanka magaalada ku yaalla, laga eriyey aflagaado iyo cay uu ka shubay. Kaila murmayaa gurigii agoonta la siiyey, awqaafta agoonta agoomaa la siiyey baa reerkiisa ku jira. Yaa kala xisaabtamaya? Dee ummadda ku dayso, Ilaahay ma ku daynaya? Ummaddan wuxuu sheegayaa horta inaanan waxaa gelin. Xasanna waxaa laga rabaa, dowlad baa jirta, meel dowlad la'aan igama helin. Aniguna dowlad baan joogaa, reerkoodana lama joogo, isagana lama joogo. Dowlad bay keensatay.
Xukuumad madaxweyne leh oo wasiire leh oo la doortay bay keensatay oon barsaa waay halka ogaay Xasan nin la jooga mihi isaga iyo reerkiisa toonna wuu caddaynaya. Hadduu caddayn waayona wuxuu gelayaa tallaabo sharciya laga qaadaya.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.